Sagootinay miidkii marxuum Xasan Maxamed Nuur Shaati Gaduud oo ku geeriyooday dalkan Jarmalka. Dadkan dhammaantii wali ku qiib galana taasiyadii, haddana wali sii sagootiyohana miidkii. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun alana. Marxuumka haddii taariikhdiisa aan waa ku taabada, wali ka dhaladay kun sagaa wali ka dhaladay magaalada Baydhabo, tuulada Bakaara Leraw oo lagu xukuma Baydhabo yaa ka dhaladay. Walina dhaladay 1945-tii. Runtii wali adduunyada ku tabay saddexaas iyo tuma ilaa ma unug oo aragtay afar balaange iyo siyeed megalah. Marxuumka Allang naxariisa, wali inta ka noolayay waqti aragtay ilaa 3 sano ah. Ajiis aragtay yaqabi oo aragtay inta la roogi badanaa isbitaal aan badanaay. Allang naxariisa, marxuumka wali ahaay aragtay halgamaa Soomaali oo dhan ah. Wali aragtay ku tirsanaya dowladdii 21-kii dalkaha xukumaasiya qiibha ku haay, xukuumadii kumeel gaarkahay ee dalka ku jari tiusaan ku qiib galna mal argaan. Ilaahay naxariis, taariikh nololeediis qaabkaas ahayti. Wali aragtay Ilaahay kutuugaan inti Ilaahay jannadiis ku waraabi. Ummatii isu ku tabay aragtay gadaalshay unuun Ilaahay mana fadnaay. Ummatii isu ku tabayn Ilaahay sabar iyo iimaan ku sii. Wali aragtay aan rajeeyay intii aragtay uu ka aragtay miidka la qaado doono oo mara doono meelo dheera Turki, barina Muqdisho aragtay hiraabaan ku degi doono, salaada jinaas airportka liinka tukada doono, kadibna liin gudbii doono magaalada Baydhabo laka aasi doono. Ilaahay naxariisa, horteen Alla cafi, aragtay ummada Soomaaliyeedna sabri iyo iimaan Alla ku sii meel kasto.
Waxaan dhammaan ummadda Soomaaliyeed laga tacsiyeynayaa geerida naxdinta lahayd ee ku timid marxuum Xasan Maxamed Nuur Shaati Gaduud. Innaa lillaah wa innaa ilayhi raajicuun.
بسم الله الرحمن الرحيم. إنا لله وإنا إليه راجعون.
Asalaamu calaykum. Anoo magacayga dheeraa waxay Xasan Malaaq. Wali ka kooyay Manchester. Wali kooyay Xasan intii duugtiis ku qayb gala. Hadda la qaadahay Baydhabo injeedna haddii Ilaahay er. Ee dad badan aan iska kooyna inta habaryartay Maryum Duumili ere Miski Xasan Malaaq Malyuun, dadkaas oo iska kooy inta sagootiyaan meydka ununa waaba la jarnaba.
Wali baan tan isu koynay tacsi Doctor Cornel Xasan Maxamed Nuur Shaati Gaduud unoo kuwada socono wadamada European Union. Anoo magacay laro Professor Xasan Maadey. Marka inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun, Ilaahay naxariisa jidkaas jid qalangu lan walbana suge, lan walbana maalintiisa baxe, laakiin waliba aragahayna geedka intii may laraay Soomaali inshal herna, khaasatan Digil Mirifle oo may laraay European Union oo dhan ku wada socota, from UK to may laraay to South Europe, Germany, UK, may laraay Sweden, Denmark, wadamadii may laraay Austria, Jarmalka oo hata may laraay una roogna airportkii may laraay meeting ku soo yahay Frankfurt Main. Marka inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun, Ilaahay samir jamiil kulligaan hana wada siiyo ummadda Soomaalidana ku kacay.
بسم الله الرحمن الرحيم. إنا لله وإنا إليه راجعون. إنا لله وإنا إليه راجعون. Marxuumka Xasan Maxamed Nuur Shaati Guduud, halyeyga weyn ahaa oo aad u soo halgamay, wax badan u soo qabtay reer Digil Mirifle, oo taariikhdiisa qof walba waa yaqaano. Halkan waxaan ugu tacsiinaya dhammaan eheladii uu ka geeriyooday kulli dhammaan akhbaartii dadkii halkan isugu yimidna aad baa ugu mahad celinaynaa. Anigoo ah jaaliyadda Digil Mirifle ee halkan joogta ee Jarmalka ah, magaceyguna waxaa la yidhahdaa Maxamed Mare Cali, marka gudoomiyaha oo jaaliyadda halkan. Dhammaanna waxaan rajaynayaa siday ugu soo qaybgaleen sharaftii iyo aad ay muujiyeen in Ilaahay ajir ka siiyo xasanaad. Kulligeenna uu naga wada dhintay. Ilaahayna waxaan u rajaynaynaa jannadii iyo khayr Ilaahay noo siiyo.
Marka hore ma inta tacsiyan ku diray dhammaan ummadda Soomaaliyeed, Oo ku geeriyooday halyeygii halgamaagii lankii sharafta badanaayay, Mudane Xasan Maxamed Nuur Shaati Guduud, Korneel Shaati Guduud, oo hayay halyeey oo mayla raaisu ku dhimaday dhammaan ummadda Soomaaliyeed, khaasatan ummada Digil iyo Mirifle, oo walbadanna la xasuusado doono walqabadya iyo taariikhdiis. May haddana eed iyo eedanka tacsiyey marka hore ummada Digil, khaasatan ummada Digil Mirifle marka lagu dhaho ummadda Soomaaliyeed. May lahaana dhammaantana noo wada dhimaday, Ilaahay noo wada siiya sabar iyo iimaan saadiqe, Ilaahay naxariisa jannada Ilaahay ku waraabiyo isuuna eheladii iyo awlaadiis iyo meel araa qaraabada dhammaan aan tacsiyeeye. Anoo magaagay Faadimo Sheekh Nuurow, kuna kooy meel araayis München, Bayern München, kuna oo en meel araayo jaaliyadda ku nool oo jaaliyadda Digil Mirifle oo ku nool Bayern München oo onkoyti tacsiyadu iyo in iyo meel araayo meydka oo sootiyan geekan una ungurna airportkan oo Frankfurt in una sagootina meydkii Cornel Xasan Maxamed Nuur Shaati Guduud. Ilaahayna ku waraabiyo jannadii Fardowsa, Allah ang naxariista, sabar jamiil ana kulligaan Ilaahay noo wada siiyo.
Raxmaan raxiim. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Aniga magacayga waxaa la yidhahdaa Aadan Xasan Maxamed Lafta Gareen. Waxaan ka imid jaaradda Sweden ee Digil Mirifle. Waxaan meesha uga tacsiinaya dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda Koonfur Galbeed Soomaaliya, in Ilaahay samir imaan ka siiyo intuu ka dhintay eheladiis, annagana gadaashiisa Ilaahay na fadneynay. Dee taariikhdiisana cid walba way taqaanaa, cid gaar loogu sheegaya ma laha. Inta dhimanna kolley waxaan ka sugaynaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan muxuu ahaa qowmiyadda Digil Mirifle, inay dhammaystiraan. Waxaan rajaynaynaa si aas qaran in loo sameeyo looguna sameeyo magaalada Baydhabo. Wasalaamu calaykum.
Amiin Cali Nuur, waxaan ka imid waddanka Switzerland. Waxaan maanta meeshaan u nimid Shaati Gaduud oo ku geeriyooday oo maaragtay loo wado Soomaaliya. Insha Allah Ilaahay waxaan uga tuugaynaa qaraabadii, ehelkii iyo dadku ka geeriyooda dhan samir iyo iimaan inuu Ilaahay ka siiyo, annagana Ilaahay gadaashiisa una fidnaynin. Salaamu calaykum.
Dhammaan reer Juuni meel kasta ay joogaan waxay u tacsiyeeyayaan reer Maxamed Nuur oo ku geeriyooday walaalkood Xasan Maxamed Nuur oo ku geeriyooday dalka Jarmalka, maantana loo qaadayo waddankiisii oo lagu aasi doono magaalada Baydhabo. Dhammaan reer Juunina waxay u tacsiyeynayaan dhammaan reer Maxamed Nuur.
May sii jeeda magaalada maaragta Muqdisho. Way maanta sii baana taariikhda bilidinka ah 2013. May kasii jeedna wadanka Turkiga, Istanbul. Haddii aaw Ilaahay aha, may kasii soconay maara magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya. Haddii Ilaahay aha, safarkeena saasa ku wajahayna ma ataha marxuum Xasan Maxamed Nuur Shaati Gaduud inaan meenunka ama bixino Aasiya maarna, maadaama halyey qaran haay. Sababtaasa ilijeedadana, ilijeedo kaleeto ma jirto.
Waa tahay, adale mise ay keeli jar?
Ma ili jaraha maarne mudane Cabdikariim Yaanyiro ila socda, xaaskiis Zahra, dad badan oo Istanbul iska radoon haddii Ilaahay.
Insha Allah, eeda mahadsantay.
Safarka.
Warahmatullahi wabarakaatu. Anaa leera Miska Xasan Cumar oo ku kooy Manchester oo hadda joogo Frankfurt, Germany. Wali meelan kooy tacsiye abtigay inta geerida intii hadda boorka rooga oo lan qaadahay Baydhabo. Wali inka tacsiyeeyey aawkay Xasano Cumaro Malaaqa, second Faadi Maxamed Nuur oo aaday ah. Then wali inka tacsiye reer Maxamed Nuur dhan. Wali tacsiinka diray intii Ilaahay uu naxariiso walaasho Jannatul Firdowsin kusugan. Wasalaamu calaykum.
Anoo magacay bilaabo, anoo ku bilaabo magaca abtigay Xasan oo may kaasiyey abtigay oo abtigay oo ku dhimaday magaalada Jarmal, oo ku dhimaday magaalada Jarmal. Ilaahay naxariiso intiis dhali, intiis dhalatay, qaraabada dhan yaa waxaan ka taasiyey.
Akhyaray, 20 minute dhiman dadkun galoosho.
Gaar ahaan Maxaa Mirifle.